Allaha u naxariiste, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Faadumo Cismaan Aadan Dheeg oo maantoo Sabti ahayd loo ballansanaa in meherkeedu ka dhaco magaalada Hargeysa. Waa farxad isu beddeshay murugo. Allaha u naxariiste, waxaa ka soo qaybgalay aaskeeda xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulsho weyntan kala duwan ee ka soo qayb gashay ayaa tacsi tiiraanyele u dirtay ehelka iyo qaraabadii ay marxuumaddu ka baxday. Allaha u naxariistee, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saakay ahayd markii laygu yeedhayo lalahaa kaale inanta meheri, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii baa ka soo hormartay oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo hormaray. Dee dhin bini aadamkao dhanna halkaasaa loo wada socdaa, qof joogaya male, qof walba qabrigaasaa la gelinaya, in laynoo soo jirana ma ogin. Marka waxaynala gudboon dhammaanteenba inteenna nool inaynu aakhiro u sahay qaadanno.
Waxaan ka mid ahay qoyska marxuumadda. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt suma ilayhi turjacuun. Naf kastaa way dhadhamin doontaa geerida mar kastoy noqotaba. Haddii aan ka yar warbixiyo sida geeridu ku timid, inanta farxaddeedii oo maanta ku beegnayd ayaa waxa weeye waxaa ku soo booday faalug xalay markay seexatay. Inantu waxayd inan qiimo badan oo ehlu cibaado ah. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Shaarkaan xidhanay waa shaarkaan doonaya inaan meherkeeda ku tago, aan ku aasayaa imika. Iyadu dhimantay, Allah u naxariisto. Waxaa wanaagsan in lagu cibro qaato noloshu meel aanay jirin. Cashar baa ku jira, duruus baa ku jirta. Dee in qorshaha Alleh wax walba ka wen yahay baa meesha ku jirta. Aynu ku cibro qaadanno, cashar baa ku jira. Saaxiibkii Khaalid oo saaka meherkiisu dhici lahaana waxaan leenahay xaajiyadda Allah u naxariisto gabadha, cawil kale iyo wax kaloo khayr qaba Allah kuugu bedel.
Runtii waa geeri naxdin kulul oo xanuun kulul, qof xalay ku seexday nabadqab, caafimaad qab, oo u diyaar garoobaya inuu guri cusub iyo reer cusub dhisto oo xaqi u yimid. Waa geeri naxdin kulul, waa geeri inooga baahan inaynu wax ku qaadanno, wax ku qaadasho inooga baahan. Mowtu qofle xanuun uu ka xanuun kulul yahay. Nebiga calayhi salatu wasalaam waan ku ducaysan jiray. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada.
In Allaahi wa inaa raajicuun, in Allaahi wa inaa raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii Faadumo Cismaan Aadan Dheeg oo runtii ah qof aad iyo aad sidaad u aragtaan bulshada ugu dhex jirta, oo ah qof Ilaahay khayr ku manaystay, oo xalayto lagaga soo booday madaxa, dhiig ku furmay, saakana geeriyootay. Waxaa taas iyaduna ku darayaa in ay ahayd in maanta meherkeedu dhaco, oo meherkeedu inuu maanta dhacay ahayd. Inankii loo meherinayna wuu jooga hadda aaska isna. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iman ha ka siiya isaga iyo faamigii.
Geerideeda ka hor waxaa la filayay inuu meherkeedu dhaco saaka abbaaro 8:30 subaxnimo. Aniga oo ku tala galay inaan u baxo Green Plaza oo meherka qorsho ahaa inuu ka dhaco, ayuumaan Facebooka ku arkay taasi. Marka waxaan gartay huleelkii iyo magaca Khaalid oo ahaa ninkii guursan lahaa oo aanu saaxiib ahayn oon gelinayey. Kadibna waan la xidhiidhay, waa iyadii baa la yidhi. Waa geeri naxdin leh, waxayna faraysaa inaynu ku cibro qaadanno.
Faadumo anigu 20 sano wakhti gaadhaysa ayaanu jaar ahayn, waan soo wada kornay, inkastoon ka weynaa dadkii ay ku soo akoraysay ayaana ka mid ahaa. Maantana waxaan gelinka hore u diyaarsanaa inaan ka qayb galo xafladeeda meherka oo igu soo casuuntay. Runtii dareen gaara aniga ii leedahay, mana hadli karayo, dareenkaygu aad buu kaxsan yahay. Inna lillahi waraajicuun. Dareenkaasi wuxuu sheegayaa in bini'aadamku qorshayaal leeyahay, laakiin mar walba qorshaha Ilaahay uu ka wen yahay.
Waxaan halkan maaragtay tacsi uga soo jeedinaya insha Allahu tacaala qoyskayga maaragtay iyo maaragtay qaraabadayda iyo maaragtay walaaladay, ilmaadeeraday, ehelkay, qaraabaday, tolka iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo dhammaan asxaabteeda iyo maaragtay ciddii ay ka tirsanayd bulshada qaybta caafimaadkay ka tirsanayd. Macallinkeedii waa kan oo maaragtay jaamacadda maaragtay waxay ka baxday Shaafi bay ka baxday, maaragtay madaaristii iyo qur-aankana insha Allahu tacaala waa iyadana way ka soo baxday. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Faadumo Allah u naxariisto Faadimo Cusmaan Aadan, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay marti laga jecel yahay Allah ka dhigo. Waalidkeedii iyo asxaabteedii iyo faamiligeedii iyo reerkii soo doonayay ba Ilaahay samariyeyma saadiqa Allah ka siiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.